Laga dhex saaro magaalada Boorama. Adeer, annagu gobolkan Awdal baa la yidhahdaa, Gadabuursi baa iskale, boqortooyaa ka tiri jirtay, qamaamiirtii iyo boqortooyadiiyo raggii xiniyaha laabaa soo laabtay nimankan. Sharaftiisa iyo cisigiisa difaacay. Xabadaadeer, geeridu waa xaq, waanu dhimanaynaa ilaa iyo nafarka Gadabuursiga ugu dambaysana dhimanayo, ilaa gobolka la xoreeyo oo danta iyo midahan doona ka mari dhalin lama soo joogsaday adeer. Ciidanka gala la xoojo, nin kastoo qori qaado oo midgahan Boorama shaha ku dhex cabay, qaata qorigiina ood xiriyo dhulkiina oo sharaftiina difaacda. Maalin dhaweyta waxaan arkayay khaniisiin safaf dhaadheer soo gala oo sharaftii iyo maaqaabkii naga dilay, qiime lahayn oo macno lahayn oo jaahiliin oo Oromo ah oo calool buurbuurana sida wax loo cuno bartay. Hadda raggaasi waa raggiga waaweyn oo 35 jir, 30 jir, 50 jir, 40 jir u dhigma. Nacallaa hooyadood ku yaal. Anigu 20 jir baan ahay. Xagee qiimihiin iyo sharaftiina halkee geyseen? Hooyadiin bilaa abaalka ka wasa, jaahiliinta iyo fitada weyn ka hoose. Saylacna futaday sii dhiganaya maalintii horeyseedee ay sii niikinaya. Mee niikadii xiniyihii mee? Boorama dhexdeedu xiniyuu yaalaa. Goobaha ragga iskeen dhimo, xabadda beerka u dhigo. Inayaroo saadoo kalaa difaacaya dhulka. Sharaf malihid, qiimo malihid. Maxaad kula kaftami kartaa ninkaa dhowta raa? Ma kodha baa tahay ku yaroo re wasiirka maxaa lagu siiyey? Hooyadaa nacallaa ku yaal. Wasiirka lagu siiyey mee? Wasiirka lagu siiyey mee? Biyii baa lagu siiyey, maxaa tahay? Ma oromaa tahay? Nacallaa bi ku yaalayo. Jaahil inaad tahay hal lahayn oo qiimo lahayn ayaa lagu ogaaday. Maalin kasta waar kaalaya, sharaftiina iyo dhulkiina difaacda, samaysta inagu dowlad qaran noqda, sharaf yeesha, qiimo yeesha, xildhibaano noqo, wasiiro noqo, agaasimo noqo, madaxweyne ku-xigeen noqo, madaxweyne noqo. Waxaad adu leedahay samayso qaran dhulkaaga ku ilaaliyo, samayso sharaftaada, ilaasho badahaaga, ka faa'iidayso macdabtaada dhulka taala, ka faa'iidayso midnimadaada iyo isku xidhkaaga ka shaqee, ilmahaaga aayo uga teg suu sharaf iyo karaamo ugu noolaado. Aabihiin Oromada ka wasayo kodhabka tihiin mooyaane, midga iyo midgaha ka hadhay. War waxaan qiimo male, sharaf male, dad maaha, waa xawayaan, waa duuyo, waa xoolaa. Doofaarkaa aqli dhaama, waa jaahiliin Oromaa weeye. War sharaftii Gadabuursi ilaalshada. War 81-ku Gadabuursi laba qabiil la dagaalamayo, sharaftiisa iyo dhulkiisana difaacday. Oday kulamidaa difaacday, ku yaroo xiniyahaagalaa difaacday, inanka yara Ciise, inanka yara Isaaq waa nin adig kula mid ah, adig kula qiimaa, adig kula sharafa, dareenka kugu jira kugu jira. Aqli male waxaan meeshan ku jira ee SLM tan jaariyadaha u ah. Nin siyaasi oo aqli leh oo jaahilin weeyaan, siyaasad waxba kama garanaya. Abo tarayfays tuas weeye waxaan nacallaa shaydaankii koflkaad yihiin bawasale. War waxaan qiimo male, sharaf male, ashaab male. Futada intaa wala leegleeyihiin, boor way dhex walalaacsanayaan, ta yar soo xidhayeen oo kodhab ay noqdeen.
Mareedhe, aaway ninkii baan arkaye, oday Barrow.
Oday Baraa soo qabo. War waxaan wax sharaf loo qiimala male.
Oday Barrow.
Annagu waxaanu rabnaa midnimada Gadabuursi, magaca Gadabuursi iyo sharafta.
Ninkaan cayda Wixii cay badan caydi naga daa, ceeb weyn caydu ma fiicna cadiyo.
Waan joojiyey cay, waa joojiyey, waxaan cay waar ka joojiyey.
Dood baan ka hadlaynaa.
Haddaan maanta hanka siyaasadeed wax ka weydiiyo, nin iiga jawaabaya male.
Waa ku salaamay inaad cirtire.
War waan kaa qaaday, inaad lama fiican tahay.
Soo dhowow inaad ero, soo dhowow. Waa sharaftiina ilaalshada.
Alxamdulilah inaadeer, maasha Allah. Iyo war.
Wareedhe.
Haa.
Maxaad haystaa wax cusub?
Khayr inaadeer, maxaa oy bal ii maxaa cusub?
Arrimo badan oo dee soo kordhay kolley waad la socotaa baan malaynaya, dee waxyaabaha isdiyaar garowga iyo is-abaabulka la wada iyo wax qaabka wax loo seexinayay iyo filmaantaasna waad la socotaa baan malaynaya.
Sax, haa.
Ya.
Eedo weyn.
Marka taasaan dee ku baraarujinaynaa, ma ogtahay? Midda kale, xaggan dowlad deegaanka warbixinno aan ka helay oo aad u badan baa jirta oo welibana ay ila wadaageen isla ciidanka Liyuga kuwo ka mid ah.
Arrintii aan ku weydiinayey ma horta ma runba?
Tee?
Kii aan kula Jigjigay ka dhacday. Waxbaa mid baa la qalay sabkii la lahaa. Mase arrintaas ma jirto?
Ma qofka toorida lagu dilay wax?
Hadda nin Gadabursiyo nin iska kari waayey deyo, markii dambena uu qalay de tuuri la dhacay haa.
May, ma waa been weyn, waa been weyn.
Iska Been dhe, okay.
Waa been. Jigjiga waxaan kula mataqaanaa dadka Jigjiga waxaan kula mataqaanaa Jigjiga dadka ku nool baan kuu sheegi. Jigjiga dadka ku nooli waa dal marka horena waxaan kula mataqaanaa gumaystihii dhergigu xiniye siibay oo waxaan kula iska naxsanaaba. Intan dambe soo gashayna waa in markii dambena waxaan kula mataqaanaa inay ogaadeen iyo waxaan kula inay Cagjar iyo balaaye iyo inay Ilay iyo hoog iyo balaaye iskugu soo wada dambeeyeen iyo wanjal iyo waxaan kula munaafaqad si loo lahaa kana Al-Shabaab ah, si loo lahaa kana waxaan kula ONLF, sidii kana ubaya loo lahaa. Waa dad dadka Jigjiga degan waa dad laga nixiyey, waa dad laga nixiyey. Toorriba iskuma dhuftaan, toorriba iskuma dhuftaan. Imika carruur yar oo orda la arkaayo waa magaalo wada naxsanba oo nolosha la tacaalaysa oo sixir bararku cirka ku tegey oo waxaanba war u haynin oo ka yimaadaa ee degdega imika ka qarajiqood ka yimaada imika ku dulnaaxaya. Ma fahamti? Waa bulsho cadaalad darradu ay meel ay biyo dhigatay weeyi, oo waxaan ku mataqaanaa miisaaniyadeedii lagu dul cunayo oo dulmigu ku habsaday weeyi meeshu. Jigataydii aan ku dhashay maynahayn sababto kale annagaa ka cararnoo iskaga tegnay. Markanu saa u eegnay yaan nidhi meeshan haddaanan awood iyo xiniyaad waxaan ku mataqaanaa waxaan ku anadaan iskagaba dhaqaajiba. Marka Jigjiga waa meel waxaan ku gebigeediba cirka looga soo dumay weeyi, ay waa meel inuu gumeedi weeyi. Wax baasoo barigaa ka wada yimida iyo waxaan ku mataqaanaa cagdheer isa soo bahaysatana meesha way kusoo jabtayoo Ilaahay buu kuu keenaya. Waa meel waxaan ku mataqaanaa risqaba Ilaahay waxaan ku mataqaanaa meel olol qabta weeye inaadan meeshu ya Jigjiga waxay ka tegay mooye waxaa kale wallahi ku noolaa kuwii ku noolaa maskaxda ku xanuuntay. Gowle mee hawla kala socda dhinaca Cagjar baa wuxuu ka shaqaynayaa ciidankii Liyu Booliska. Waxa alla wixii beesha Ciise kaga jiray ee Liyu Booliska kaga jiro dhan buu uga soo saaray. Wanu kan maayarkow ma hadashide, ma aroos baa tahay? Nacalaa hooyadaa fitada kaga yaala iyo weygu dhalay makhnuudka se baashibaad meelaha la fadhidaa, maad hadashid? Ani ma aroos baad maxaad iga rabtaa inaad iiga sheekayso maayarkow?
Horta waxaan hambalyeynaynaa in Mojar Jaranal Axmed Ciise Axmed Ducaale.
Ikaade oday bari ukaade.
Siida.
Ma hadashid.
Maayir, siida.
Ikaade. Horta niyow Ciiltirow, dadka markaad guwaabinayso caynkan looma guwaabsho. Qolkaaguna qol dadka lagu caayo hadduu noqdo wax caqliga gelaya maaha. Dadkuna idinka maaha, afartiina qof halkan ku hadlaysa maaha ingada bulsiga aad la hadlaysaane. Dadku waa idinka aqli badan yahay, waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka karti badan yahay. Dadka aad la hadlaysaane caynkan loolama hadlo. Anuu mid talaan ku siinayaa. Dadka intaad leedahay waan caayaya oo caynkan baan soo waxa weeye wax laga aqbalayo maaha, wax laga aqbalayo maaha. TikTokana waa laguu soo gelaya dad caynkan usii hadasho, reer baad noqonay. Markaa dadka cayda iyo waxa weye aflagaada intaad ka dayso, wixii aad sheegayso iyo wixii aad tabinayso si qurux badan oo hufnaani ku jirto oo dhiirigelin ku jirto intaba u gudbe. Laakiin cid walba waan caayayaa wax lagaa dhegaysan kara maaha. Aniga inaad caydo waabaan iska qaadan karaa, laakiin dadka inaad cid walba caydaan, madax iyo mijaba aad caydaan, salaad inaad caydaan, waayadan waxa weeye sidaa wax uma shaqeeyaan. Ya waxa aad ka sheekaynaysaayna waxa weeye hal bacaad lagu lisa bay noqonaysaa. Marka haddaad wax tabinayso si edeb leh oo qurux badan oo waxa weeye gubaabada wax u tabi. Malaha dee anugu nin hagaagsan baaba ku aqaanay waagii hore imika, laakiin malaha waxbaa kuu dheer baan filaya, malaha wax kalaad barataan filaya. Kulli marka qurbaha iyo waxa weeye qurba nacaskaa la yimaado, duruufta iyo dadku xaaladaha ay ku jiraan waxyaala fara badan bay la
Sidiisuu moodayaa Ciil Tire inuu khamri ku hor yaallo ee baawas.
Adigu doqon baa tahay, laba nin baa wada hadlaya, waa kuwa furtada baryaha isla dhacayaan. Marka uu nin reer Cali Madoobe hadlayo, maxaad horta baryaha iskula wada dhacdaan? Nin baan la hadlaya ee maxaa adiga ku hayo oo kaa hor wada adiga aloosan nijaaska hadda midgaanka ee doqonka? War marka raggu wada hadlayaan dad lama dhex galo. Maxay tahay dhinacaad qabsanaysa hadalka? Ya raxan muxuu ahaa niyo? War may maqlaysaa Ciltirow?
Inaan kaa soo jeediyaa rabay, waan kaa soo jeediyeybe, inaga dhabe.
Talaan siinaya taladiina siiyey, laakiin dadku way ku dhegeysanayaan.
Dee ku soco. Iminka Hadalkaagu waa igu socdaa maayar, hadalkaagu waa igu socdaa iyo canaantaadu aad bay igu socotaa. Ku soco inaad waan dhegeysanaya.
Dadku way ku dhegeysanayaa si wanaagsan baad mararka qaar waxa weeye dadka aad u gubaabinaysaa, laakiin intaad afar qof soo qabsato waxa weye ciyaara suuqina, adiguna aad ciyaara suuq noqoto, de wax caqliga gelaya maaha. Caynkan dadka looma gubaabsho.
Soo maad garan? Haddii aad doonayso Gadabuursiga iyo inaad waxa weeye caynkan aad u caydo, reerkiina ka bilow. Soo Aadan Yunis ma tihid? Orado dee Aadan Yunis ka bilow oo kuwa halkaa fafadhiye maxay la joogaan? Maxay se qabtaan? Halgankan aad ka sheekeynaysa dee iyagaba soo geli. Maxay la fadhiyaan? Ma halgan bay ku jiraan iyagu? Dee reerkiina guubaabi, markaasaad kuwa kalena guubaabin ood ku leedahay. Laakiin reerkiinii oo dadka waxa weeye beera iska qodanayo aan dagaal ba war wahayn, dadka kale inaad waxa weeye dabka ku gurto. Ada dadku way kaa aqli, dadku kaama aqli yara, waa laga aqli badan yahay. Orodoo reerkiina soo guubaabi, orodoo reerkiina ka bilow oo dadka reerkiina cay oo iyagaan waxa weeye waxba la jooginay. Nin midgaan xun baa tahay, adigoo ka dhashay Aadan Yunis, reeraha Gadabursi u naqnaqan ayaa haddana ugu hadal badan. Ka waran halkaad ka keentay hadalka faraha badan leh? Dadka ninka ugu liita baa ugu hadal badan baa la yidhi. Wallahi waan kula yaabanay, nacas xun baa tahay. Dadkii waaweynaa iyo reerihii waaweynaa ee lafta ahaa ee waxa weye ciidan iyo awood ba isbidayay way ku daawanayaan, way ku dhegaysanayaan, markaasaad cid walba cagaysaa. Waxaan kuu sheego, guubaabi dadka, laakiin dadkii reerkiina ka bilow oo Makaayil Aada Yunis ka qabo oo halkaa ka bilow oo Makaayil ka soo bilow. Dagaalkan Gadabuursiga aad gelinayso, Gadabuursiga kale waa halganka waa ku jiraan. Runtaan kuu sheegaya, runtana waad sheegtaa intaan kugu taageersanahay. Kan xunee doqonka iminka Jibriil Yunis baan ahay buu oran doonaa, ree Axmed baan ahay buu oran doonaa.
Qosol wallahi miiga ka daba qoslaya, maxaa tiri? Ku socday.
Dagaalkana kuma jiro, hala galo dagaalka. Dadka dabka lagu guray waayo soo Habar Muuse iyo afartan Habar Xuseen halkan taagtaagan ba.
Eeg, eeg hadalka horta canjalafaad leedahay niyo, Allah kuu sahlo hadalka dhamay see nin raga ah hadaloo waa nuuc ka baxay dheh.
Waan ka baxaya hadalka. Kan iminka halkan ku jiray Oday Bare waa kula mid weeye, waa dadka aadka u caytama weeye ee aan waxba ku filnayn. Iminka Jibriil Yoonis dagaalka dee way ku jiraan buu ku oranayaa. 100 nin oo hubaysanoo meel joogana arki maysid. Raggii waxa weeye teknikadooda dhinac walba waxa weeye magacda reerka ay yihiin kaga qoray. BM power baa dhinac walba lagaga qoray. Technico 5 iyo 8,000 oo hubaysan baa caawa halkaa taagan. Ma hadalno, ma faanno. Nin aan waxa weeye 50 nin oo hubaysan aan hayn oo waxa weeye xasiid gacmaha ku sita ayaa habeen walba dadka caayaya. Halkee markaa ay salaadu ka xidhmi laadahay? Ninbaa salaadii duulintuu ku maqnaa, inantiisii baa la bixiyey. Markaa wuxuu yidhi aqalkii iyo mashxarad iyo qayna ka baxayso. Dee inantaadii baa la bixiyey baa lagu yidhi. Salaadii duulintaan ku maqnaa diintiiba waxbaa laga bedelay buuri. War dadka kan aad waxa weeye loo sheekeynaya waayo. Bal ma inagii baa waxa weeye isku maasuuqayna? War dagaalka inta aan ku jirina waynu ognahay, waxay u geli waayeenna iyagaa og, alla weydiiyo. Laakiin dagaalka galay, dadka laayay, dadka intaanu leyn karin waa lulaynay, xuduudahaanu ka tallawnay. Hadda marka ayaa been loo sheegayaa. War dagaalka kuma jirtaane. Dadka adeer waxa weeye haddii nabad waxa weeye dee la helo, nabadda wax lagu doorsanaya, nabad baa adeer naasna la nuula. Haddaad dagaalamayso, orada caawa Xariirad ka dagaalan. Nin Jibriil Yoonisaa tahe, Xariirad waxaa nabad ka dhigay ee deegaamadii kale waxa weeye looga qaxay ee qiiq uga socdo dadka u sheeg.
War heerdhe, war heerdhe.
Markaayow Diinka hadalka dambeeya, hadalka soo dambeeya u kaadi. Adaga waxaad igu tiri hadalka soo damee. Waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya laga soo duulay baad leedihin. Deegaanka la soo marayo ma cirka dadku soo marayaan? Maxaa deegaamadan Makaayilku degan yahay nabad ka dhiga? Amba Etoobiya ha ahaadeen amba xagga kana ahaadeen, maxaa nabad idinka dhigo? Deegaamada annagu aanu degannahay maxaa gubaya oo dagaalka iyo dhimashada iyo maxaabiista dagaalkeedaan ku jirin? Dee Ilaahay baan u tajecelay. Marka adeerow, weligeedba saasay ahayd. Muxuun baan isleeyahay dee aad noo gubaabiyo waxa weeye Somaliland waynu ku jeesanaynaa, laakiin intaad waxa weeye dadka aad waxa weeye dabka ku gurtaan, hadhow aad tirahdaan dagaalka waynu ku jirnay, waxa la iska yeelaya maaha. Marka dadka ninka ugu maxay yaa maxay ugu afdheer ba maxay ugu maxay bale. Marka wax idinka qaylo badan marka ay noqoto maalinta ay nabaddu jirto, nin walba laba nin buu leeyahay. Bababa waxa idinka qaylo badan oo idinka cay badan oo idinka aflagaado badan ma jirto. Maalinta life iyo waxa weye raggu waxa weye goobta halganka iyo goobta laysku miranayo marka layskugu yimaadana bisad baad ka yaraataan. Quraan waxaad noqotaan waxa weeye dad wax baxsada iyo waxa weye wax dunta baad noqotaan. Marka adeer waxaa layska yiri waa la xisaabtam, waa la xisaab baa ka dambeeya, waa la xisaabtami doonaa. Haye, intaasaan ilahaasaan kusoo ururinayaa.
Ma dhamaysatay?
Idinkaana
Ma dhamaysatay imika? Okay, muurka ku jira. Anugu horta kulley si fiican baad u hadashay. Waa runta, aniga tolkay kuma jiro. 10 qof oo ciidanana isuma keeni karaan. Laakiin dee nimanka doora baan ahay. Ma nimanka doornimada kula dhuuqi kara?
Taas waa meel weeye. Ta kale, dab kuguma shubayo anigu. Ana adi dab kuguma shubayo oo dab kuma lihi. Waxaa jira iyo waaqaca dhabtaa ee jiraan kala hadlaya. Adigu ninkii qaadhaanka lagu kari waayey Canada, reer Canada ay qaadhaanka ku kari waayeen baa tahay. Ana warkaaga si fiican baan u aqaana, la socda.
Aa kugu yara dhex darsadee kii xitaa xafladda laga saarayay buu dhahay qabada lahay.
Ha. Dhegeyso. Marka adi anii tilmaami caydan dhegeyso.
Ma daawatay horta xafladda Kugu dara.
Waxaad tahay maxaad ii tahay? Anu waan fahansanahay caydan iyo waxaan aad sheegaysay. Dee anagu waxaan kula mataqaana tolkay waanu canaananayna, waxaan doonaynu ku sheegayna, ma fahanti? Adigu horta qaadhaanka ha lagugu karo halka aad joogto, qaadhaanka ka baxo, qof tirsan waa laga qaaday hala yidhahdo. Jahliyadda waa ninkan halkan gruubkeeda ku haya ka wada jirnay. No soo jeedo qaadhaanka laga qaado noqo adigoo horta oo meesha ku tirsan magacaad iskaga soo qoranaysa.
Horta Ciltirow, inaad halkaa aan kaa shaafiye, maalin hore ereyga baad ku celisay, maya, aan ka jawaabi u kaadi.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Dabada barowka dilan baan wada hadlaynaa, maxaa adiga ku dhex wadaad maartay inaad Ciltirow maalin hore
Muudgal intaa hadasho hadlayaa ee muudgal.
Maya, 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 war anaga wada hadlaynaa, daad ugu kaadi oday barre, maxaad leedahay? Dasale caley inaad Ciltiro, mid baan kuu sheegayaa. Nin dhaqanka dumarka ma aqaan anigu. Nin waxaan ahay Baabar Muuse oo reer Cali Madoobe, reer Xagaaya. Dagaalkan dadkan deegaanka ka dagaalamaya aniga waa adeeraday oo dadkayga ku dhintay. Nin qaaraan bixin waaye ma yihi anigu. Deegaankaygii weeye, waa ehelkayga, waa dadkayga, waa adeeraday. Waa nin deegaankiisa aad uga sheekaynayso oo leedahay deegaankiinii waad waxtari weyday. Waa kugu daqanimo.
Wallaahi baanad wartahay, wallaahi baanad wartahay, wallaahi baanad wartahay, wallaahi baanad wartahay, wallaahi baanad wartahay.
Horta u kaadi.
Wallaahi beenaalaa tahay, wallaahi baanad wartahay.
Waa waa kunima dagaalamaysa ay dhegeyso.
Dhinaca aqoon kule baan niyo, dhinaca aqoon kule baan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa deegaankani waa adiga boqol wax badan baanad ogeyn. Deegaankani waa deegaankaygii, dadkani waa dadkaygii. Dadkayga inaad tiraahdo waxa weye war kama haysid, doqonnimay kugu tahay. Marka sidii dumarka u daga wad cidiyaad ku dagaalamaysaa. Wax dumar waxaa iska ilow. Deegaankayga ana nin ree arayaan anigu, weliba marka reer Calimudiba reer xagaa laga tago, duub codkayga, nin ree arayaan anigu, deegaankaan anigu mada fakar baa tahay, ayaad igu khaldaysa aniga. Ma kuwan halkan badeecadda ku cabeeya waxa weye garaabada ku cunayd moodaysa aniga? Waryaa, dumarka xunay gudaafadabaad moodaysa. Nin ree arayaan oo nin deegaana baan ahay anigu, aabbaa wase.
Iyona kugu dul caayib de yaa de.
Dadka ugu waryaa, dadka ugu xoolo badan reer Baabar Muuse baan ka soo jeeda anigu. Aabbaa mid xun baa tahay. Marka qaanaa maad bixin baad inaad aniga.
Oday barre caydiisa maad ka damqanaysaa?
Miskiin xun baa tahay, aabbaa iyo doqonkaa tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaana, markaan runta kuu sheego ayaad xagga kale waxa weye personal attack baad samaysaa.
Maya de.
Inaguba soo magac inaguba soo magac oday barre.
Waxaan ku war ii kaadi oday Barrow, odayga oo ay maqa dadka caayaysa.
Inaguba soo magacaayana, inaguba soo magacaayana.
War dadka ii kaadi oday Barrow.
Macayniyo caadi noo cay, weli nabad cay.
Maxaa iska garab caymadaan marka laydila hadlo? Waxaan ka caroonayaa adigoo aadayooni ka soo jeeda oo reerkiini aanan halganka ku jirin waad reeraha kale caayaysaa.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Doqonnimadaada waxa kan kale meesha kuu saaranna waa Jibriil Yoonis weeye. Dagaalka meeluu kaga jira ma naqaan annagu, waana caytamaysaan. Markaa bal isku noqda ayaa dabka lagu gurayaa, markaa ayaa been loo sheegayaa. War hadday cidi waxa weye dagaalka ka maqan tahay, idinkaa ka maqan.
Reer reer Axmed Kaalay waraaye maayar, reer Axmed kuma jiraan.
Inaad naga sida carruurtaad u sheekeynaysaa niyo.
Reer Axmed War reer Axmed kuma jiraan.
Anigu aad carruur ma nihin. Dagaalka gala, nabad baa la saxiixayaa, nabad baa dadka nabad baa u wanaagsan.
Aabbaha nabadiisa futada ka aabbaha nabadiisa anaga muud naga gal hooyadaa nabadeeda futada ka was gal muud hooyadaa iyo nabad dad ka sheekaynaysa.
Orod aada Yoonis u sheego ilaa deegaankiina ka dagaal. Deegaankiina ka dagaal, aabbaa wase dadkaad.
Gal muud. Gal muud.